Arrintan runtii waxay nagu noqotay arrin lama filaana. Dadkan muddo ayaan daba taagnayn. Qaar ka mid ah shalay ayaa judge, federal judge qaali oo Maraykan ah, wuxuu ka reebay hal nin oo diyaaradda laga soo dejiyey. Daraad ayay ka baxday Louisiana, meelay dhahaan Lexington staging facility oo immigrationka xabisa ayay diyaarad ka saareen. Tiradooda annaga waxaan ku ogeyn 104 qof, laakiin hadda warka ay dowladda Maraykanka noo sheegayso waxay dhaheen 92 qof weeye. Waxaan marka hadda haynaa inay diyaaradii la soo celiyey. Xagga logistic iyo mechanical problem bay dowladda Maraykanka ay sheegaysaa in warar iskhilaafsan in Louisiana ay kasoo degayso ama inay Miami kasoo degayso. Ma ay xaqiijinin runtii, mana uga fadhino inay xaqiijiyaan. Inta badan waxay isku dayayaan wixii dhacay ama wixii jira inay luqad ugu sahlan ay markaas ay ku sheegaan, laakiin xaqiiqdii wixii jirta waa la ogaanayaa. Looyaro aan la shaqeeyay iyo ayaa waxa ilaa haatan, laakiin iyaga email ay kasoo direen Washington DC oo ICE ay kasoo dirtay, waxay ku mudacayaan in Senegal Dakar crewgii la socday ay daalanaayeen, crewgii isbebedelay iyo wixii, and then logistic problem iyo raashinkii iyo wixii inuu problem jiro. Sidaa darteedna si temporary ah, si oo waqti gaaban ahna ay go'aan ku gaareen inay soo celiyaan 92 qof iyo diyaaradii soo celiyeen. Intaas bay noo sheegeen, Washington DC nooga sheegeen.